Halkani waa RTN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Fuaad Xaaji Cabdiweli. Haddaba warbixintaasi inta aan ku dhaafno, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkaasi ka dhacay magaalada London ee dalka Britain. Warmurtiyeedka oo aan kasoo qaadanay ilaa 4 qodob oo markaa muhiim ah. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay xoojinta ammaanka. Waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo guud ahaan amniga, la dhammaystiro dib u eegista dastuurka iyo in dowladda iyo baarlamanka arrinkaasi ay ka wada shaqeeyaan. Xasilooni siyaasadeed ayaa sidoo kale warmurtiyeedka laga soo saaray shirka London isaguna ka mid ah. Qaybtan oo aada muhiim u ah, waxaa shirka London lagu soo dhaweeyey heshiiskii taariikhiga ahaa ee madaxda Soomaalida ah ay ku gaareen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadan xasiloonida siyaasadeed. Qodobkan waxaa kale oo jira in Soomaalida lagu dhiirageliyey inay hubiyaan sidii amniga dalka ay gacan ugu dhigi lahaayeen, in hogaamiyaasha Soomaalida ay ka shaqeeyaan doorashada 2021-ka. Waxaana la isku afgartay in beesha caalamku ay lacag malaayiin doolara ku bixiso tababarka iyo dib u habeynta ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliyeed. Kobaca dhaqaale ayaa sidoo kale warmurtiyeedka lasoo saaray isagana ku jira in la sameeyo kobac dhaqaalo guud ahaan laga wada qayb qaato ayaa sidoo kale la isku afgartay. Cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay ayaa warmurtiyeedka sidoo kale ku xusnaa. Waxaa lagu heshiiyey in la abuuro jawi ay ku wada hadli karaan Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadda caalamka, in deymaha laga cafiyo Soomaaliya iyo in Soomaalida dhankeeda ay la dagaasho musuqa si loo helo sharciyad markaa caalami ah. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku baaqay in lala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo gaaro amni buuxa. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay munaasabad habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaalada London laguna soo dhaweynayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminaya ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan in dib loo hanto sharaftii, karaamadii iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Gaas in si daacada ay uga shaqeyn doonaan midnimada Soomaaliyeed, shacabkana looga baahan yahay inay iyaguna arrinkaasi ay ka shaqeeyaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadal isagana ka jeediyey shirkii London ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay isku xirnaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan. Hadalkiisu waxa uu raaciyey Axmed Madoobe in haddii si daacada loo wada shaqeeyo in la helayo shacab iyo dowlad midaysan oo hal mabda ku wada socda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isaguna sheegay in xilligan qabyaaladu ay ku dambeyso qurbaha, balse gudaha dalka uu ka dhintay. Xaaf oo la hadlayay boqolaal shacaba ayaa sheegay in markan la wajahay wadadii waxqabadka, isagoo tilmaamay in 2 sano gudahood dalka oo dhan lagu gaarsiin karo isbedel dhan walba ah. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo asna xalay hadal kooban ka jeediyey xafladii lagu soo dhaweynayay madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa gaaray London ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo midnimada. Shariif Xasan ayaa tilmaamay in haddii ay yihiin madaxdii dalka in iyaga oo midaysan ay gaareen magaalada London, kana go'an tahay in markaan ay ka shaqeeyaan horumarka iyo dowlad wanaagga. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kula dardaarmay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa sheegay in Soomaaliya ay mid tahay islamarkaana uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadib hadal uu ka jeediyey asagana munaasabada London ka dhacday, waxa uu sheegay Cosoble in shacabka Soomaaliyeed uu u sheegayo in dalku uu gaaray horumar, dowladnimaduna meel wanaagsan ay marayso, waxa harayna ay kala shaqeyn doonaan dowladda federaalka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbo joogta, In ay ka qayb qaataan horumarinta dalka kana shaqeeyaan amniga iyo garabsiinta dowladda federaalka.
Halkani waa RTN.